Dee khayr maaha. Shacbigu waa cashuur bixiye. Hadday dhereg hadlayaan iyo hadday dhibaato hadlayaan iyo haddii muxuu ahaayey ay taayir gubayaan iyo hadday dhagxan soo qaadanayaan iyo hadday shiitamayaan, intaba dal dimuqraadiyaynu u sameynaa in muwaadiniintu xataa xanafta doorashada ay inagu celbixi karaan. Anigoo caaqilaa xataa u bannaan taha in dhagxan laysoo gurto, laysoo shiido oo lay cadhoodo oo dee qayb ka mid aha, maadaama dee saaxadda siyaasadeed kusoo jiray oo dabciga nolosha ayay ka mid tahay in dadku dee waktiga doorashada laga baxo inay xanaf leedahay. Marka haddii aydan space siinin xanaftii doorashada oo aydan dariiqa u banaynin oo aydan raalli ka ahayn inay dadkii ama mooga ha noqoto ama anigoo caaqilaba ha noqotee ama qof siyaasi ha noqoto ama madaxweynaha la doortay ha noqotee, aanay meel aanay ku nafiso aydan aanay helin, dee waxaan filayaa inaan caaqilku dad cadhaysan oo aan express garaynaynin aragtidooda aan dariiqa loo furin oo aan loo banaynin. Marka jamhuuriyaddu ha banayso space, madaxweynaha la doortay ha baneeyo space, shacbiga intii codku uu maray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in dariiqooda loo baneeyo, in booliiska laga ilaaliyo inay isku dhacaan, in waxa weeye xarigu mamnuuc yahay oo qofku hadli karo, madax dhaqameedku hadli karaan oo ay aragtidooda dhiiban karaan, in dhalinyarada xataa haddii ay maaragtay qaranka de af wax ku yeelaan aanay dhibaato ku ahayn qaranka, muxuu ahaayey in loo baneeyo spaceka iyo dariiqadii dadkani dee mucaaradada ah, ummadda maskaxda laga kobciyo, ummadda aan lagu caburin aragtidooda iyo mabaadiida ay sheeganayaan. Waxaana filayaa Maayir Moogo way seegtay halkaas. Waa cod deerna waa lagu sheegaya anoo caaqilka Maayir Mooga ka qabiil ahaan iyo ka ummad ahaan, aragtida dowladda hoose iyo maayirnimada dee Hargeysa taa wada leh, laakiin cod deer baa lagu sheegaya maayirku arrintaa inuu cudurdaar ka dhiibto, inuu shacbiga qofku shaksi ula hadli karana yidhaha jooji, sidoo kalena TV-ga ugu baaqo in loo baneeyo aragtida mucaaradnimada. Dhalinyaradani way dadaashay, way ordeen, campaign bay galeen, ololay galeen, qarash baa ka baxay, gawaadhay karaysteen, boosteray samaysteen, stickeray samaysteen, madaxweyney doonayna iibiyaan. Waana xisbiga dhankiisii kale dadaal dheeraada dheer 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 bay u galeen oo habeen iyo maalin leh. Muddo bila waxa socday olole campaign oo habeenna aanay seexan. Qaar baa dhafray, qaar baa qadadoodii ilaabay, qaar baa madarasadahoodii seegay, qaar baa dadaalkoodii seegay. Intaas oo tacaba waxay u gelayeen inay mar labaad talada ku hayaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hadday toodii noqon weyday oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland shalay u batay toodii ee xisbiga Kulmiye, saakana u batay xisbiga isbedel doonka ee Wadaniyo talada ku guulaystay, dee waxaan filayaa in la fahmi karo sababta dhalinyaradaasi u cadhaysnaanayso, sababta haweenku u cadhaysnaan karaan, sababtaa ay dadku u cadhaysnaan karaan. Dadku waaye baa la yidhi, waa adigoo kale shalay waynu cadhaysnayn, dad cadhaysan baynu ahayn, xanaf doorashaa jirtay. Inkastoona aniga dadkay saameynta ku yeelatay aan lahayn oo dee ismali saameyn baa aniga kugu yeelatay. Anigu waxaan doonayay dee Somaliland la wada leeyayo oo waktigii waagii aan mucaaradka ahaa. Saakana dalkeenu 5ta sane soo socda khayr iyo sharba wuu imanaya. Ilaahay aynagu yareeyo. Aadam duni baynu ku noolnay, dunida aynu ku noolnay Ilahay waxaynu weydiisanaynaa horta nimcadiisa iyo wanaagiisa. Xilkuna waa meerto. Xisbiga Waddani waa la doortay, madaxweyneyaal baa ka dambeyn doona. Madaxweyneha maanta jooga, shalay mid baa fadhiyey, daraad Axmed Siraayaa fadhiyey. Hanaanka iyo geedi socodka dalkeena ay qeyb ka tahay. Dunidana waa caadi xanafta doorashadu marka ay dimuqraadiga iyo republicu laba dariiqo kala qaadaan. Dalka Maraykanka qaarkood Pentagonkay u daateen oo iyagoo cadhaysan kooxdii waagii Donald Trump uu hogaaminayay. Iminkana dimuqraadigii baa cadhaysan oo dee xanaftii doorashadu ay saameynaysaa. Waa boqolaal sano dimuqraadiyad soo jirtay. Marka ha la barto nidaamka shacbiga loo baneeyo dariiqada ay ku mudaharaadayaan. Beeniga ma aha oo runbay iga tahay inaan biyo shacbiga la siiyo mudaharaadka. Haddaan dalka joogana shacbiga waxaan u geyn laha iska rogo biyaa.
Inay cabbaan oo ay hadlaan. Xumaan iyo dhaliil kuma aha maayirku dadku inay cawdaan. Waxay tusaysaa maayirku inuu dimuquraadi yahay, uu maskaxda ka kobcay, uu yahay maayir dhisan oo dadkiisii u dhisan. Haddaba maqlaysaa, weliba inuu dee dadka cabanayo o dhan hotel u kareeyo, dhaha soo fadhiista oy su-aalo weydiiyaan oo la isqanciyo. Laakiin sabab inta qof guri u fadhiisto ama TV u karaysto idhaa maayir baan difaacaya, dee laaluush baa markaa socda, lacag baa la qaadanaya. Ma maayirkaa lacag idin siiya markaa inaad ku difaacdaan oo ku caytantaan oo daamaha kale magaalada loo fadhiisto oo lagala hadlo? Maya wey. Eeg, markaa inaga daaya dhaqanka ku salaysan anaa maayir difaacaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaan la difaaci karin, madaxweynaha la doortay. Maayir baan la difaaci karin, wasiir baan la difaaci karin, mas-uuliyiin qaran baan la difaaci karin. Xayndaabka xaafadeed wuu ka baxay qofku markuu saaxadda siyaasadeed galo. Xayndaabka xaafadeed buu ku jiraa qofku markuu madax dhaqameed yahay. Xaq qofku wuxuu leeyahy inuu yidhahdo qofkani anagu madax dhaqameed nooyey, yaana laga maagin. Haddaba maqlaysaa, guddideenna Garxajis qofka maaga xaq baa u leedin inaa qof fadhiisto TV-gu yidhaha guddideyda Garxajis dee reerbay matashaay, cashuur ma gurto oo maaha mas-uuliyiin siyaasadeed. Marka intaan dhibsanayay waa intaa. Horumarkiinaan jecelahay, wanaaggeenaan jecelahay. Waa caaqilkii shalay toole, dhib mooyaane dheef sooma jiido. Afkaan idinkula hadlaya waa kii caaqilnimo, kaan idinkula hadlaya waa kii nabad sugidda, kaan idinkula hadlaya waa kii dembi baadhista iyo cilmiga nabad sugidda, kaan idinkula hadlaya waa experienceka, kaan idinkula hadlaya waa kii activistka iyo social bulshada, kaan idinkula hadlaya waa ka deganaanshaha dalka, kaan idinkula hadlaya ee aan sawdka dheer idinku sheegaya waxa weeye waxa aynu dhisnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka qeyb inaga mida oo deegaan walba leh ayaa dhisay. Shalayna waxaa la dhisay oo talada ku guuleystay madaxweynaha saaka talada ka tegaya 12-ka bisha, kala doortayna uu waxa weeye dhaartiisa iyo kitaabkiisa ku qaadanayo. Marka mid waliba xanaf bay leedahay, kuwa ka dambeeya dad cadhoon doonaan oo xanaaqi doonaan oo tegi doonaan. Marka muwaadiniinta waxay calan buluuga qaata caadi weeye, waa cadho. Haddaba maqlaysaa, waa cadho. Ilaahay cadaabtiisa iyo jannadiisa istakfirullah ka banaantay. Dastuur jabin maaha, cadho maaha, jamhuuriyaddeena uma burburinayso, dhibaato inooma soo jiidayso, carqalad iyo qalalaasay nagu abuuri mayso, dhib qaranka kuma aha. Anigu dhibana kama yihi. Caruurtiisha calanka buluuggaa la carartay, odayaashii calanka buluuggaa la cararay, dhalinyaradii calanka buluuggaa la carartay. Kuwa le waa maamul goboleed, maamul goboleed ma nihina, qaran baynu nay. Kuwii shalay lahaa waa maamul goboleed, iyaguna maamul goboleed kumay noqono, waa qarankii uun. Kuwa berri toola cadhoon doona odhan doona waa maamul goboleed. Cadho xisaab ma laha. Rasuulkuna wuxuu ina faray acuudu billahi min ashaytaani rajiim baa inooga banaan. Haddaba maqlaysaan, marka waxaan leeyahay qaranku waa qarankiinii, cafa lahu camaa salaf. Caaqil ahaan raalli kama yihi dadku inuu isdabaguro. Intii naga dhimantay naga dhimantay, intii naga dhaawacantayna naga dhaawacantay. In la isdabaguro oo la iska daba hadlo oo la isku mashquulo, inta joogtaa waa inteennii, inta ka baxday waa inteennii, inta soo galaysa talada waa inteennii. Qodobkaa ma isla wada fahnay? Haddaba maqlaysaa, dadku inay xaqooda dalbadaanna waa caadi. Intaan caaqilka u ahay, markaad TV kiraysanayso baahi adiga ku haysa ka hadal. Barnaamij horaan idinku qabtay, dhibaato adiga ku haysata ka hadal. Haddaanay dhibaato ku haysanin, qof ama dheragsan ama dhibaato haysato, wuxuu doonaba microfoonka isagoo ha u qaatay u jawaabidda muwaadiniinta kale meel kaaga banaanay dastuuriyan iyo anigoo caaqiliyanba oo cumaamad ahaana ma jirto, meel inooga banaanna ma jirto. Anigoo liibaana oo caaqila ayaanay meelay iiga banaanayn dowladda ina Ciro shacbi wax ka sheegaya intaan usoo fadhiisto inaan idhahdo se wax looga sheegaya. Xayndaabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku jiraa. Kii uu codeeyey iyo kii ka codeeyey intaba isaga uu madaxweynea, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maqlaysaa, marka uu ka baxay xayndaabkii xisbinimo, uu ka baxay xayndaabkii isbedel doon, xayndaabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweynahaasi ku jiraa. Waana ogtiin tacabka aan madaxweynaha soo geliyey 12-ka sano, waa ogtiin intaan dadaal u galay oo orod lahayd, waa ogtiin intaan maal iyo adduun ku bixiyey in maaragtay talada lagu guuleysto, waa ogtiin intaan mansab iyo maal iyo adduun intaba u diiday talada. Qof markaa iga jecli miyuu jiraa ninkaa talada ku guuleystay? Sidaa daraaddeed haddana i arki maysaan baan idinku yidhi.
Inaan.